Subeeriyadda xaqiiqadu waxay tahay baan maanta rabaa inaan idiin sheego. Tolnimadu waa nin quman qumweyntii iyo nin qalloocan toosintii. Wareedhaa, haddii aynu inagu intaasoo sannadood aynu maanta talada dalka haynay, 9 sano uu Allah u naxariistay uu Cigaal hayay, 7 sano aynu madaxweyne ku-xigeen ahayn, iyo 7 sano uu madaxweyne Muuse Biixi ugu dambeey shalay degayu hayay, sidoo 24-kaas sanaba aynayna ka maqnayn xukuumadda. Sidoo kale hadday shaqaale dowladeed tahay aynayna ka maqnayn, maantana aynaan ka maqnayn. Bini-aadanku waa isbedelaa, shaqaaluhu waa isbedelaa. Shaqaalihii baa la qabyaaladay, shaqaalihii baa hab qabaa'il loo beegsanaya. Middaa shaqaalihii hoose ee sariibadaha dagaal sariibadeed baana lagu wadaa ah in hab qabaa'ileed loo beegsado. Middaasi hadday jirto waa in toos qofkii sameeyey loo sheegaa, sababtoo dadka shaqaalaha hoosena u bedelayna la weydiiyaa: ma hab qabaa'il buu u bedelay oo qabaa'ilnimuu ka soo uriyey oo qabaa'il darteed ayaa uu u bedelay, mise sababta uu bedelay waa qofkii oo shaqadiisii kasoo bixi waayey, amba shaqadiisii gabay, amba qof noqday inuu shaqada uu ka daalo oo uu ka fadhiisto, ambaba se sidii la rabay u shaqayn waayo? Siyaabo fara badan baa qofka ileen loo bedelay, laakiin hal qabaa'il oo keliyata amba qabaa'il baa loo bedelay inaad sheekadaad ka dhigtaan waxay noqonaysaa inaad dadkii aad kasii shaqaynaysaa inaad isku sii aada hurisaan. Halkaa ka daaya baan leeyahay. Markaa salaadiinta ugu horeeyo isla Sabayste. Sidoo kale ereygani ah "Sabaystow anigu kaama sugeyn" ah inaad tidhaahdo sidani.
Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo.
18 May xaafad walbaaba amba deegaan walbaaba waa inuu oo xaafadiisa cid walbaaba amba deegaankooda amba degmadooda macnaha ay ku dabaaldegaan, oo ay macnaheedu tahay madaxtooyada aageeda iyo maaragtay deegaanada, maadaama ay Subeer Awal markaan nahay, sida xaqiiqada deegaanada badanaa xaggaasi hadday tahay madaxtooyadii, hadday tahay ay ku taallo wasaaradihii, wixiiba waa meel ay Subeer Awal ay u badan yihiin. Saas laajigeed ayaan aaggaa laga soo wareegin, haddii kale annaga ahee dhibaato geysanaysa amba annaga ahee shaqaalaha iyagaana loo daayo. Marka waxaa odhan karaa ereygaasi waa erey deelqaafa oo ah maaragtay in baadna siiya un maaragtay baadna siiya inaad leedahay unbay u dhigantaa. Marka waxaa ku leeyahay suldaan, hadalkaasi hadal kaa geeya maaha. Anigu maanta sidaa ku taageera shalay markaa saxsanayd baa adiga markaa khaldan tahayna aan ku leeyahay waa khaldan tahay. Sidaan shalay tolka Garxajiska ee salaadiinta suldaamada leh ee aanu lahaa markuu khaldan yahay wuu khaldan yahay, markuu saxsan yahayna waa saxsan yahay, sida ku Habar Jeclo iyo ku kastoo reer Sheekh Saxaaqaba aan xaqiiqada ugu sheegaya baan adigana kugu sheegaya adiga oo tolkaya. Marka ha iga suginan adigana aan ku xilayo salaaxo oo maaragtay aan niman kale oo reer Sheekh Saxaaqana aan mar walba aan iyaga khaladaadkooda keliyata aan farfaro. Taasi waa gudnimo, xaashaa lilaahi. Taas aniga marnaba ha igu iman. Haddaa taasi aad igu timaadee, dee munaafiq munaafiq dhalay baan oo waxaan noqonayaa munaafiq isagu maalin walba reer kale salaadiintoodii wax ka sheegayo, khaladkiisa un eeganaya, oo munaafiq munaafiq kale jirno, laakiinse reerkiisa khaladada sameynaya amba salaadiintiisa waxa ka dhacaya ka gabanaya ayaa noqonaya. Waayahay, number 2, midda odhanaysa isla midani ah in huteeladii isla maalmiha iminka ay xukuumaddu ay joogtay 4-kaa bilood, 4-taa bilood xafladaha ay qabsatay, huteelada ay ku qabsatay waa huteelo ay leedahay beesha Garxajis. Hadalkaa hal mid baan ka leeyahay. Kow, waxaa iga su-aala: awal hore xukuumaddan ka horreysa madaxweyne Muuse Biixi oo nin Habara Wali uu u talinayay, waxaa xafladaha la qabanayo ma waxaa lagu qaban jiray hoteel kasta oo ay xukuumaddu markaa u aragto in uu iyagu de ay doorteen un odhan karo ayay ku qabsanayeen, mise waxaa lagu qaban jiray hoteel ganacsade Habar Awali uu leeyahay? Hadday jawaabtu tahay waxaa lagu qaban jiray hoteel ganacsade Habar Awali uu leeyahay, kuwan maantuna xaq bay u leeyihiin inay ku qabsadaan uu leeyahay Garxajis. Muuse Biixi waxaa xaqaasi u siinayey ee Siilaanyo xaqaasi u siinayay inuu ganacsadihiisa hoteladiisa ay xukuumaddu iyo magaranaysa masha waxyaabahaasi xafladaha ay ku qabsato ayaa maantana u siinaya xaq isla Garxajis. Taa midaas baa ka leeyahay. Waa in middaa marka hore lasoo xaqiijiya. Hadday taasi aysan jirin, waxaa khaldan kuwa maanta iyagu xafladaha shaqadaasi haya ayaa khaladkeeda leh oo qabaa'il beegsanaya aba ganacsadayaal gaara qabaa'ilkooda beegsanaya. Taa midaas baa ka leeyahay. Haye Isaqiiryare, warkaysiya warka.
Super power Subeer Awal is not easy. Wax ka barta, imisaan la idinku kari lahaa? Waar wax barta, wax barta baa la idinku kari lahay. Maanta waxaan furnay wadada mucaaridnimada saxda.
Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda ay u geysatay beesha Subeer Awal.
Qaar baa iskale Habar Yoonis maba taqaano, magaranaysaa, bugaagtii sida wax loo akriyo ee magaranaysaa wax loo baarbaado ee waxay yaqaanaan gabayada ma usoo gabaydaan. Adeer, waxaan ka leeyahay midaasi idinka le waaye, idinka le waaye saa idin yeelnay buugaag baan annaga waxqabadkayga iyo waxqabad la-aanta ay xukuumadda dhugdhukuran ee is ereryanaysaa ee samaysatay gaabuushiyo iyo magaranaysaa wax saa isku eryanaya. Annagu ma garana adeer, amba gaabuush meesha keensada amba giridhi meesha keensada, idinka le waaye. Annaga taayadu buuggaasaa noo ballana. 4 biloodoo keliya ayaan maanta magaranaysaa buuggii waxaan laga magaranaysaa xuurteeyey aanu ku qoranay. Wallaahi shanta sanana 55 buug baan soo saaraynaa. Annagu noqon mayno oo naasaha la dhici mayno, reeraha kale odhan mayno wallaahi waxaan noqonaynaa baha bahahe baha harti harti baanu walaalanahay odhan mayno annagu. Walaalayaal, xaasha lillahi, odhan mayno annagu Absa baanu walaalanahay. Annagu odhan mayno walaala Majeerteen baanu walaalanahay. Waxa weeye annagoon Isaaqnimadeeda ka bixin, Habarwalnimadeeda taagan, Somalilandnimadeeda ku faanayna oo shafka u garaacanayna oo qarankayga ilaashanayna oo ciidankayga sharaftooda iyo cusigooda dhowrayna oo beel kastoo reer Somaliland sharaftooda dhowrayna ayaanu wax ayagana aanu dhacsananaa maalin cadday. Super power kuwaa intaas shaqadu yaqaana waa intaa, waxana waa cilmi cusub ee walaalo ha ku nixina, ha ku nixina. Maanta heestan ay baxaysa: buur baa laga guurayaa, buug baa loo guurayaa, jabhad baa laga guurayaa, tamaandhaa loo guurayaa. Waar maalin bay ido ku jiidhaan. Subeeriyadii waxay gashay xisaabtii sariibadeedka. Buug ba waxaan kusoo qoranay. Inaa waadna aragtaa. Wareedhe, muuqaalka like saar, masiiro sheekare. War wax weyn baa laynagu tuhmay. Iminka maxaynu ummaddan idhahnaa? Madaxtooyada masriibad baa inooga furnayd, madaxtooyada majarlayaal baa inooga furnaa, madaxtooyada walaalayaa subeeriyadday ma waxaa inooga furnaa meelaha kabaha lagu caseeyo, meelaha gawaadhida lagu banjariyo, mashaariicda banjarlayaasha. Anoo taa la yaabo ma waxaan arkay mashaariicda cadayska 100 cisho mid xidhay. Wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, waxaan u qoslay si niyad ah. Mashaariicda 100ka cisho ee cadayska, shaha cadayska, mashaariicda bunka, waxaas dhan waa nalaga dareeriyay. Markaasaad Isaaqa waxaad rabtaan inaad eedhe ilmaadeerayaal aad madaxtooyada iris kaga dhex niigisaan. Wallahi maya, yeeli mayno. Annagu waxaanu moodaynay in madaxda iyo wixii siyaasad ah la bedelayo, magaranaysa, agaasimayaal iyo waxaa la kala goosanayo. Maan moodayn baashu in dagaal sariibadeed hoose laysla soo galayo oo banjarlayaashayda loo dhacayo oo maaragtay maatidayadii wixii aanu ka biishan jirnay. Walaalayaal, dad ilaahay garanaysa inaad dhacdaan anagu maana sugin. War Ilaahay ceebeygana maxaa hayaa? Buuggan noo soo qoray. War waxa buuggan soo maalgeliyey wa-ayo? Ma gooshaan niyo soo maalgelisay? Qaar baa gooshaan soo maalgelisay. Yaa yaqaano islaama. Waayahay, intaasi kaftan hayga ato.